Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uuma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal.
Mustalifo lacagteedii intii ugu badnayd tuugadii way siisa, in yar baa u dhiman, intaana way u dhammaystirayaan, waa la iska sasaba.
Waa lay dhacay, guys, waa lay dhacay. Maxaa ku dhahaa, guri waxaa dhahaa wiil guriga ku yiri isoo fiiri guriga, onlineka ka fiiriyey, onlineka markuu ka fiiriyey gurigii.
Gabadhii Mustaliifa ahayd lacag waxaa ka maqan $6,400. Dadkii caanka ahaa oo dhan waa dhacan yihiin show.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Mustalife aheed oo iyadana soo fadhiisata waxay taagan tahay: "Anigana lacag ayaa layga dhacay markaan Malaysiya tagayay, lacag 6,000 ilaa iyo 400 oo dollar gaaraysa ayaa layga dhacay," ay taagan tahay. Sheekadan ma alifaaday ka tahay, ma runay ka tahay? Waa lala yaabanya gabadha alaayaxa, laakiinse inay xaqiiqo ka tahay u badan tahay. Dadyow fara badan ayaa falcelin ka sameeyey. Xataa sheekadii horey waxaa loo soo fagay in Sundas ayaan la hadda kahor uu ka dhacay lacag 2,500 camal gaarayso. Sheekadan dad badan lama socdaan, anaa idinka dabageynaya. Gabadha Sundus ayaan la ahayd way waa dhexdaas waa hadashay, iyadii Amiire xatiin way wada hadleen. Lacagta in ninkii Saxaaf ahaa gacanta ay ka saartay, asigana uu yidhaahda maaragtay lacagtii akoonan ku shubay, akoonkiyaa laga dhacay. Marka wixii haddii la dhaca mar walba iyada wixiida iyaday asay ku leedaha, moogtahay. Marka sheekadu waa fashilantaha. Mustalifa waxay taagan tahay lacagaa laga dhacay, waa la yaaban yahay, oo xataa waxay taagan tahay 4 saac habeenimo markii la gaaro live ha layga fiiriyo. Bal dadyagu falcelinta ka sameeyey iyo muuqaalkeedii iyo waxay dhahda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sundus iyaala muuqaalkeeda hore iyadana ay hadlaysay waagii lacagta laga dhacay. Dadyow fara badana ilowsan ninkan, waxyaabo fara badana u duugan muuqaalkeeda, iyadana waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Soomaalida Minnesota ku dhaqaneed niyo Soomaalida iyadaaba xaasid isku eebo. Labadan qof aad u jeedaan dartiis ayaa dad badan isku dagaaleen laleeyahay, xataa dhiig laysaga daadiyey. Kolleyba xaq Ilaahay baa ku cilmi leh. Xaaladii Maraykanka, doorashadii meesha ka taagneed, waxyaabihii ka dhacay, ninka guuleystay, alaayaxaal waxyaabo fara badan ayaan meesha iyadana isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Dadaal ahaa asigana Dayax Dal Nuurshe lama tusi karo, maadaama ay isku dhacsan yihiin Dayax iyo Saxaaf. Wuxuu ninkan eedda saaraya ninkii Dadaal ahaa asigana ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa. Bal muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuur. Aad iyo aad ammaansantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadhii Mustalafe aheed muuqaalkeeda in yar keliya ayay soo duubtay, muuqaal dheer sooma duubin. Bal waa tanaa waxay leedahay, ila daawada, kadib ayaan u gudbi doonaa dadyowga falcelinta ka sameeyey.
Wallaahi qof inuu dhici karin. Anu horta Mustalif nafti ku jirto ma lay dhacaayo, ma lay dhacaayo. Xoolahayga xoolahayga aqaanaa, wax kale muu baahni. Hadda livekan waxaa usoo galnay waxay tahay inaan awiise dhiibo hadalkayga. Cod WhatsAppkana waan ku diray, TikTok waan ku kii waa ku diray, Snapchat. Intana waxaa usoo galay inaan awiise dhiibo, macnaha markhaati dadka inaan idin markhaati geliyo. Magac hadda maanan sheegin, lacagta iga maqan cadadeeda idin sheegay, $6,400 iga maqan oo Ilaahay ila ogyahay, oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, caddeynteedaa haystaa. Daasi lacagteeda haddii la isiin waayo, utajua ujui waay. Ani Mustalifaa la yidhahaa, beerka imadow beerka ummadda intaan ka sii joogo Ilaahay iga qabta maarag, nabadaa lagu kala jiro. Haddaan soo jeesto, no face, no kiss. Wallaahi intaan sii jeedo aa bini aadan ahaadha, bini aadan. Haddaan soo jeesto, khalaas, war ma rabi ani. Dollar eh waa loo dhimanaa, taa tul isaga haraayo maaha. Social media loo imaanaa, waa la isku soo fadhiisanaa, waa la kala qaadana. Lacagteeda haddaan helo amaanaa liiga helaa, ani qof ma haysti, laakiin lacagteeda maalintaa waayo, waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, waa soo fadhiisanaa ani, caddeen iyo markhaati. Aniga dadkiina aan jaafaysta ma jecli, qof sharafkiisa cisigiisana u gafa ma rabi. Laakiin haddii laga badin waayo, ma aragta, ooba laga badin waayo, waa imaana. Maxaa afkeyga maa liila yani social mediaha maxaa u joogaa inaan ku naqas baxo? Waa la kala dhaansanaaday. Inay indhaha ma igu hayn kartiin, indhaha aniga Mustalife, indhaha ma igu hayn kartiin, indhahaas igu haaya. Wallaahi bilaa indhahaas siita ma aragta bini aadamka markaa isdhahdo ixtiraam Xishmeey, iska daa qof bini aadan ha ceebaysanin. Ilaahay wuxuu dhaha addoomadeeda qofkii hal ceeb astura kun ceeb oo asturaa. Disdaad iska daa, wadnaha lagu ridaa, waa lagu xeejinaa. Wa wallaahi bilaahi talaayaa ku dhaha, aniga dheeldheel kuma dhaarto. Aniga haddaan dhaarto waan dhaarte. Qolka Daahir Cali soo imaanaa maxkamadda sida caadiga ahayd, dhac sawirka, dhac cadeymaha, dhac waxoo dhan, dhac waa la wada nafisaa, dhac waa la kala baxaa, budo iyo biyo waa loo kala baxaa. Fahmaysaa? Budo biyaa loo kala baxaa, waa heel kala baxaa. Intaas iniga micnaha hadda waxaa idinkugu sheegaa waxay tahay inay sii ogaataan, ogaansiis waa idin sii ogaysiino, waan fahmaysaa. Haddii lacagteeda la isiiyane nabadeeyaa galaa tartiibkayga magaalada waaweynta waa iska sii soconaa. Haddii lacagteeda la isiinana bartaanaan soo fadhiisanaa, bartaanaan soo fadhiisanaa. Wixii jiroo dhan dad waxay soo qoraan bareenki waayo. Aniga bareenki iyo baraq baraqi baataa dhaq waxa aan waqti uma haya adeer macan. Waa inaa soo gala 600, 500, 1000 iska kee daawataa, kuwaas ana iskala baashaan. Ana bareenki waxaa maxaa igeliy? War waa kuu dhaartay, qof islaan ma tiido. Ani hadda waa weyse qabaa, wallahi weysaa iga qoyan oo Ilaahay ila og yahay. Walaal, wax bareenki lahaa iyo wax dhiruq lahaa iyo waxaa ma jiro. Horta qof islaan ma tahay, qof diinla ma tahay, dhaar ma taqaanaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan walaal. Mi maqlaysaani? 6400 aa iga maqan oo aniga dhididkayga ah oo xoolahayga ah. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Ani dadka inaa dhici jira, aniga tuug maa tuug gaadahay, ani ma lay dhici karo. No, no way. Ma fahmaysaa? Marka dee war jiraba cakaaro Soomaali reexuuta ma taqaanaa? Luuqluuq maro laazim laamigaa lagu soo dhacaa. Ani wallahi isjijiid ma rabi. $6400 waayaa, not Kenya. Kenya waxaa hoy waa dollar. Kenya mana markii lana waa 825,600 oo kunaa lagu sarifoowaa maanta. Sarifka maanta 12,900 waa boqolka dollar. Meelewa lacagta iga maqan Kenya mana markii la dhaho walaal waa lacagtaas gaarayso. Aniga lacagtaana ma ka helaayay Yahuudi aan caami Ansaar haddii la kiciyo balaaris iyo ka hadal dad haddii la lahaana, wallaahi qolka Daahir Cali soonaan u tagina, xataa bartaan soo gali karaa. Ani caddeemaheeda waxaadan waa haystaa. Wax iga celinaayo ama wax iga reebaan ma jirto. Waxaa ku hari kara waxay tahay lacagta in farta laiga saaro. Waxaan ku aamusi kara ama aan ku hari karo waxay tahay lacagta in farta laiga saaro. Mii fahmaysaan?
Waayahay, saan maqlayn gabadhi Mustalife ahayd kolleyba waxay leedahay waa dhaaratay, qofka dhaartana qofka aamin waayaa ka xun kolleybu. Mustalifo hadday arrintan xaqiiqa tahay maxay u qoranaysa? Kolleyba saan maqlaysayna waxay leedahay qofkii ceebtiisa qofka muslimka astura, asna ceebtiisa Ilaahay astura. Waa sax taas, laakiin xoolaaba kaa maqane, maxaa hadda kusoo hadashay? Maadaama aad mar hore aad iska aamusto, maxaa usii aamusi weysay? Warbal waaya, sheekadii Mustalife iyo arrintaas meesha ayaan kaga gudbayna. Sidoo kale waataan ogeyn gabadha Sundus ayaan la xateen waa dhexdaas in lacag uu ka dhacay. Bal muuqaalkeeda horta dib aan idiin xasuusiyey, waatana ila daawada.
Waa lay dhacay guys, waa lay dhacay. Maxaa ku dhahaa, guri waxaa dhahaa wiil guri ku yiri isoo fiiri guriga, online-ku ka fiiriyey. Online-ka markuu ka fiiriyey gurigii online-ka, marka waxaa ku qorneyd gurigan guri oo waxaa waaye ijaar ayaa ku qorneyd. Ye guri ijaara ku qorneyd guriga ijaarka. Marka waxaa la dhahaa intaas oo lacaga waaye. Hayaa dhahanay guriga gurigaasaa ku hel. Wiilkay dhahaa guri ma yeeshaha? Waa faraxsanaa wallahi, alxamdulilah, saa u faraxsanaa ilaah ogaa. Gurigiyaa tagay, waa taa arkaysaan guriga anoo duuduubaya, laakiin guriga fadhigiisa mar oo qurux badnaa, laakiin fadhigiisa ma soo duubin, ma garateen? Because qofka oo guriga naga kareynayay aa meesha fadhiyey. Ii ficnaan laheeda haddaa duubi lahaa xataa qofkaas. Soo guriga marka saasaa uga dhacay fadhiga inaana duubinin, maadaama aa qaadanayo dee qofkan kaamirad maxaa uga dawadaa xasla maalin kasta guri le guri aada weli qaadan maa duubaya isdhahay. Guriga marka lacagtii waxa dhahooda shubtay suudsay, yacni qaadaa isdhahay.
Gurigii waxay islaamay markii aad qaadatid le maarag si fiican u duub. Anaa waxaa dhahay si fiican waxay soo duuduub ismay. Waxay dhahay wiil markaa qaato ha si fiican u duubaa.
Soo haye marka.
Dan waxaa dhacday, guys, habeenkii ilaa habeenkii meelahaas maqrib markay ahayd baa waxaa dhacday inaan Saxaafa u imaado, yacni lacag cash u haayay. Marka wiilka oo ownerkii aniga noo kala dhexeeyey, qofka oo wax gadanaya aniga noo kala dhexeeyey, lacagtii waxaa dhahay, "Saxaafo, intaas ahaaya, intaas kalena ku dar, lacagta u dir," aan dhehe. Lacagtii
Keenta Saxaaf.
Saxaafa u keenay lacagtii. Marka Saxaafa u keenay, Saxaafna wuxuu ku diray, yani akoon ahaan u diray, cash u haayay ani asagana akoon ahaan ku diray.
Yani dadka oo guri iska lahaay akoonkuu soo dirsa, waxay ku dhaheen lacagta ma soo diray.
Yes, so lacagta markaa u diray, waxaa dhacday ina oo qofkii oo gurigii anagoona furi haysanin, yani furi anagoo ka haysanin, dadku waxay dhaheen, waxay noo soo qoreen, yani lacagta hadda hadda soo dira camal.
Hadda lacagta soo dira, agreementiga waa la sameeyey. Saxiixii agreementiga oo halka sano ahay waa sameeyeen.
Waa sameynay. Warqad feega waxaana loo soo diray agreement oo ku qoran tahay warqada wiilka kale haya. Marka anima waa arkinba wiil kale saaid ugu kalsoonaa bas. Marka waxaa dhahe, haye waay, haye, lacagta lee ma aho ahaa, ani lacagta waa hayaa dhehe. Gurigaasna yani guri marra waa ka hela guriga, yani waxaa rabay inaa yani gurigaas aa qaato. Xataa Adne iyo Amiiro habeenkii waxaa ku dhahay wani casiga maalinta labaad.
Koko intaysan bixinay.
Haye.
Maalinta labaad markaa guri aa qaato ay dhahday.
Yeah, wani casuuma taagnaa.
So okay, dhib ma lahan. So hadda waa sheekada.
So guys, waxaa dhacday in oo markii oo lacagta oo habeenkii qaar diray, akoonka lagu diray, Saxaafna lacagta yani way badneed.
Lacagta markii waxay dhaheen akoonkiaan kusoo diray dheheen lacagta berito, hadda lacagta soo dir, berito furaha lagu siinaa oo guriga agreementiga waraaqafeega soo direen. Waraaqafeega waxay dhaheen agreementiga waa kanaa, waa lagu sameeyey, lacagta akoonkan kusoo dir, beri furaha lagu keenaa, guriga lagu nadiifinaa. Alla ma fahamteen? So iyada lacagtii half ay dirtay, half kale waxay dhaheen hadda akoon lamaada usoo direen, waxay dhaheen lacagta kalena akoonkan kusoo shubo.
Ani waxaas dhan ma ogeenba. Wiilka oo lacagta kaas akoon kale ku shubay, akoon kale isoo diray bas. Saxaafa waa subaxii waxaa dhahay, "Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub." Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiyaa waxaa la dhahay sub galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhaxnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfadhiisanay, gurigiisaa u sugaynay, sugaynay. Naagta taleefonka way naga qaban weysay, taleefonka way naga qaban weysaa. Baara fadhinay fadhiga oo waxaa fadhina guriga, dee gurigu weyn yahay maaho?
Haa, banaanka.
Banaanka fadhigaa yaala.
Oo Banaanka, yes, banaanka.
Banaanka iri, haa, banaankiisa fadhiyaa yaala, banaankiisa kusii sugaynay. Saa u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay, bas like taleefonka ma laga qabanayo wiilkii, wax dhan message ma leh, khadka dhan ayba ka maqan taaba.
Balooga.
Waaya, horta caqli ma tahay qof lacag aad u dhiibatay haddii uu ku yidhahdo meel baan ku rida lacagti waa la waayay, asay gacantiisu ku baxda laba kolbob, asiga unbaa laga rabaa, soo maaha? Marka macquul maaha. Gabadha maskiinta hawsheedii waa iska dhaaftay, Ilaahay baa ceebtiisa asturay saan ogeyn. Laakiinse hadday sheekada dhiiqada dhexda ka taallaa, ninkan meelo fara badana ilagu soo furmaan. Gabadha Mustalafana waxay dhahdaa muuqaalkeeda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kale Dadaal asigana Dayaxdal Nuursho ku dhagaa. Ninkan Dayaxdal Nuursho maba la tusabo. Hadda wuxuu taagan yahay Saxaafa garle. Horta si haddii loo fiiriyana Saxaaf waa garle. Horta ninkan ila daawo muuqaalkiisa.
$500 ayaa casuumaadii loo sameeyey isaga ku baxday iyo gurigiisii iyo xafladiisii. Waxaana yaa bixiyey? Saxaaf baa bixiyey iyo Adna Channel iyo familkaa bixiyey. Haddana wuxuu leeyahay 300 baa laga xaday. War reer aad marti u noqotay dhabba ka dhig, waa lagaa xaday, kaba soo qaad. Ilaah baa idinku dhaariya, walaashay waa i daawanaysaa, si xigaalnimo u hadal, si raganimole u hadal, brother. Ninka i daawanayo, adoon cidna u suuba salaaxayn, adoo cidna u niikinayn, adigoo Rabbigaa ka cabsanay, raganimadaada iyo gabadhnimadaada waxa ku samayn lahayd baan ku weydiinaya. Adiga oo magaalo tegey oo magaaladii airportka lagugu imaaday oo uu Saxaaf kuu imaaday oo Adna Channel ay kuu timaaday oo walaalkeedu uu kuu imaaday oo dhalinyartii kale ay kuu keeneen oo magaalada Malaysiya laguu soo dhoweeyey, weliba adigoo dad badan ay kugu kacsayin oo nacab badan leh, oo ay gurigoodii ku geeyeen oo ay xaflad kuu sameeyeen oo ay kuu kala kiciyeen, meel kasta ku geeyeen, yacni qof la marti sooro sida ugu quruxda badneed lagu marti sooro oo 300 aad weyday, Ilaah ku dhaar, social media mee soo fadhiisan lahayd? Haddaana daraamo aanu jeclayn ninkaasi oo in la hadal hayo oo mataqaanaa beryahan uu buuq TikTokta ka furta haddaanu rabin, Ilaah baa ku dhaariyay, miyaad samayn lahayd? Wallahi inaanan sameyn. $1000 wallahi haddii aan waayi lahaa, wallahi xataa ma sameeyan. Weliba wixiisu waa tuhun, tuhun, wallahi tuhun inay tahay waa ku dhaaran karaa. Wallahi waxaan isagu isku soo hagaajistay oo uu isiriyu ninkaasaa lacagta kaa xaday.
Tuhun inay tahay waa ku dhaaran karaa. Marka qof daraamo jecel oo in la hadal hayo oo cadka dadka uu cuno uu hadalhayn ka raadsaday iyo cirdiga dadka iyo sharafta dadka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiibayaal, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiibayaal, anaa iska dayn lahaaniyo. Wallahi waa iska daaya inaan ka hadlo, inaan hadalladiisa soo hadal qaado, wallahi waa iska dhaafay. Laakiinse ninkaas ninka daraamo jecel ayaamahan lama hadalhayn, soo maaha?
Waayaha, aniga ninkan haddaan fiiriyey, aniga mucaaradnimo unbaa warkiisa igaga baxday, waayo Dayax iyo ninkan hurgufa ka dhexaysa. Waagii Habonuuro may ahayd laga celinaya Muqdisho oo ninkan xoogaa khilaafkii meeshaas ka bilowdo iyo reer Hargeysa iyo maaragta ciyaal Xamar cuqdadii uu qaaday, ilaa hadda ninkan dadaal waa ku maqanta. Ani sidaan ujeedo, ani ciyaal Xamar mihiyaa, si kale ha ii arkina. Waayaha, sidoo kale reer Minnesota xaaladooda kadari ayay noqonaysaa. Laba qof oo jago u dartamaysa darteeday Soomaalida qabyaalad iyo dagaal iyo buuq meesha ugu kiceen. Bal horta muuqaalkan ila daawo, ninkan wuxuu sheegaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Salaanka bacd, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda gobolka Minnesota iyo gaar ahaan waddanka Maraykanka oo dhan oo meel xun marasa. Soomaalidii oo dagaal xun uu ka dhex qarxay, gaar ahaan beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Baraha bulshada oo aada u qiiqaya, gacan ayaa layskula tegay waddanka Maraykanka gudihiisa. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka bilaabmay doorashooyinka ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo loo tartamayo jagada maayarka magaalada, oo ay u tartamayaan wiiluu dhashay beesha Daarood kuna dhashay waddanka Maraykanka la yidhahdo Cumar Faatax iyo nin Yahuudiya oo la yidhahdo Jacob Frey. Beesha Hawiye ayaa iyagu waxa ay wataan ninka Yahuudiga oo la baxeen Yacquub Farey. Xaalad markii halkaa maraso, barihii bulshadana aad aragteen waxa ka socda, waxaa intaa sii dheer in gacan layskula tegay waddanka Maraykanka. Haddaba imise jeer ayaa laysku gacan qaaday? Halkaase wax ka dhaceen aan idinla wadaago. Maalintii Jimcihii masaajid ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka kacay oday u dhashay beesha Daarood oo wata sawirka Cumar Faatax. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Cumar Faatax. Waxaa ka garabooday oday u dhashay beesha Hawiye oo wata sawirkii Jacob Frey. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Yacquub Frey. Bakoora bay dhagta iskaga saareen, dhiig bay iska keeneen. Meeshii odayaasha cusbitaalka loo qaaday, booliis baa yimi. Ka soo tag. Habeenkii Sabtidii club ku yaalla magaalada Minneapolis oo clubyadan laga ciyaaray khamrigana laga cabo ah ayaa laba gabdhood oo u kala dhashay beesha Hawiye iyo beesha Daaro aada u cabsan oo ciyaaraya ayaa mar kale yimid. Waxa ay la soo baxday sawirkii Jacob Frey. Waxa ay tiri Jacob Frey ayaanu taageersannaha, wuuna guulaysanayaa. Gabadhii Daaroodna waa ka daba boodda, waxay la soo baxday sawirkii Cumar Faatax. Dhalooyinkii ay wax ku cabayeen ayay kadha iskaga saareen. Halkaasina waa arrintii labaad. Alaska meesha la yidhaahdo, markabka kalluumaysiga korkiisa gacan ayay isku qaadeen. Heer ay waxay gaareen ay badda dabcaan inay isku ridaan oo la kala qabto. Waa markabkii korkiisii. Shirikadda Amazon gudaheedii rag iyo dumar gacantaa la isku qaada. Warshadii hilibka ee Nebraska ku taalay iyadana ka dhaal iskaga saar, mindiyaaba laysla dhacay. Xaaladii aad bay u xun tahay. Haddaba beesha Hawiye ayaa iyagu waxay tirsanayaan in doorasho ka dhacday magaaladan Minneapolis hadda ka hor wiil la yidhahda Nasr Warsame oo la tartamaya naag Hindiyada looga hiiliyey, oo beesha Daarood ay u hiiliyeen naagta Hindiyadda ahayd, halka beesha Daaroodna arrintaas ay iska fogeynayaan. Haddaba maanta waxaa ka taagan waddanka Maraykanka iyo baraha bulshada waa 1991 oo kale. Annagu wax kale odhan mayna. Anoo ah Sheekh Cabdilxakiim, madaxa xerta shiikha, waxaan leeyahay Ilaahow Hawiye Daarood dhibaatay Soomaaliya ku hayaan, waxa Soomaaliya rogana waa iyaga. Ilaahow iyagana kala qabooji. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed dhibaatadii ku hayaanna labadaas reer ka qabo. Waa idin wada salaamayaa kaliya laab.
Warbal waaya saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxiibayaal. 40,000 nagu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.